Waalidka uma baahna inaan wax badan ka idhaahdo. Hooyo waa midda lugaysa kaba la'aan, qorraxdoo kulul, dhabarkana kugu sida, ayadoo doonaysa inay cunto kuu raadiso ama biyo kuu keento ama ay kuu raadiso waxaad ku hargeshid. Hooyo waa midda duurka gasha oo xaabada dusha ku soo qaada, adigana horraadka kugu sida, ayadoo saas ku faraxsan oo ka walwalsan maanta waxaad cuni lahayd. Hooyo waa midda qorraxda fadhida ee bacadlaha fadhida, yaanyada iibisa, gambada iibisa, suuqa taagan si ay cunto kugu soo hesho. Hooyo waa midda awoodda u leh ayadoon awood lahayn oo nafaqadarro ka muuqata inay dusha kugu qaado. Waad u jeedaan hooyadan laba carruuray dhashay ayay sinta ku sidaa, midna tafta ayuu haystaa. Ilaahayow hooyooyinkeen u dambi dhaafo, u naxariiso. Hooyo walaalayaal, kuwa waxaa jira nasiib darrayaal ah oo hooyo ka oohiya. Qofkii hooyo ka oohiya, Ilaahay ha ka oohiyo. Qofkii hooyo ka oohiya ha ogaado in adduunka uu ku oyn doono ama aakhiro Ilaahay kula xisaabtami doono. Walaalayaal, hooyo waxay naga mudan tahay inaan u ducayno oo sujuudda ugu ducayno. Bal isweydii walaal, goormaa kugu dambaysay oo aad hooyo u ducayso oo aad sujuudda ugu ducayso? Walaal, soo ma ogid inaysan carabi badan kaaga baahnayn, oo waxaa kugu filan inaad tidhaahdid: "Allaahuma akfir liummii, Allaahuma akfir liummii, Allaahuma akfir liummii." Ilaahow hooyaday u dambi dhaaf, Ilaah hooyaday u dambi dhaaf. Intaas haddaa ku celcelisid walaal, hooyo ducadaada way gaaraysaa, hadday nooshahay iyo hadduu Ilaahay oofsadayba. Waxaanu laga baahan yahay inaan maanta bilaawno. Hadday awalba xumayd ama aan xiriirkeenna fiicnayn ama aan hooyo u ducayn jirin, hadda waa inaan bilownaa. Ilaahow hooyo u dambi dhaaf, Ilaahow hooyo u naxariiso, Ilaahay u dambi dhaaf qof kasta oo muslin ah oo maqla maqdacan oo sii faafiya oo hooyo jacayl u qaba dartiis walaalihiisa kale sii gaarsiiya. Hooyo ha la wanaajiyo aakhiriya adduunba. Ilaahayna.